بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culamada noo dhammaystay muxaadaradii, laakiin anigu doorkii tashkiilkan gelayaa. Tabliiqu soomalaha tashkiil, in sha Allahu tacaala doorkii tashkiilkan gelayaa, lianna maanta markaad u fiirsato dadkeenna, horta waalid walba wuxuu jecel yahay inuu macallin, inuu ardaygiisa qur-aanka baro. Macidaan jeclaan baa jirta, mid miid jooga iyo mid magaalo jooga, mid walba wuxuu jecel yahay inuu maaragtay carruurtiisa wax baro oo qur-aanka weliba baro. Soomaaliya iyo Somaliland haddii la isku daro, malaha 10 sano ka hor tirada dadku 15 milyan bay ahayd. Taaba haddaan ka soo qaadano, 5 milyan oo carruura ayaa ku nool. Haddaan idhaahno macallin walba wuxuu hayn karaa 25 arday, waxaan u baahanahay 200,000 oo macallin, 200,000 oo macallin. Imisaa ku fadhidaan hadda? Horta yaa imisaa macallimiin intiina fadhida? Gacantaagaba macallimiinta gacantaa taag. Maasha Allah, dhammaan waa macallimiin. Ha, ilaa 300 qiyaastii aan filayaa inaad ku fadhidaan. Hargeysa dhan baa isu timi, 300 oo macallin bay keentay. Maxaase nalaga doonayaa? 200,000 oo macallin. Hadda waxaan ka soo kacnay aniga culimmadu xaflad loo qabanayay macallimiin jaamacatul qur'aan dhamaystay. Waxay ahaayeen 102, soo mahan? 102 macallin bay ahaayeen. Xalayna Beder waxaa lagu qabtay xaflad kaloo macallimiinta qur-aanka loo qabtay, 22 macallin baa ka soo baxay. Waxaan filayaa Somaliland marka la eego sanadkan waxaa noo soo baxay 122 macallin oo qualified ah. Imisaana laga sugaya? Laakiin 200,000. Haddii sanad walba jaamacadaheena soo saaraan 1000 macallin, hadday soo saaraan, goormaan taargetkaan gaari karaa? Waxaan gaari doonaa 200 sano kadib. Weliba haddaan wada nool ahay weeyaan, hadday macallimiintu wada nool yihiin oo intaa la shaqaynayo, 1000 sanad la soo saarayo, 1000 macallin la soo saarayo, targetkaa waxaa la gaari doonaa 200 sano. Halkaa waxaad ka dareemaysaa baahida maanta taalla ee macallinka qur'aanka loo qabo intay la eg tahay. Waxaa kasii nasiib darra, taa kasii daran oo nasiib darro ah, intiinaa meesha fadhida waxaan filayaa qof isla maanta 10 sanoodoo macallin qur-aan baa sii noqonaysaa inuu yar yahay xaqiiqa ahaan. Yaa 10 sano macallin ahaa intiina? Wax 10 sano macallin ahaa ku jira? Gacantaa taagan qofkii 10 sano macallin ahaa. 20 sano yaa macallin ahaa? 20 yaa ahaa? 25 yaa ahaa? 25 u jiro. Laba arrimood baa hal nin baa jira 25 sano hal qof baa maaragtay macallin ahaa. Culimmadii halkan ma Sheekh Almis iyo Sheekh Mustafe 40 sano ka badan bay macallimiin ahaayeen, ilaa maantana way yihiin. Waa macallimiintii bulshadeenoo dhan weeyaan. Haddaanay malcaamad fadhiisanin, waa macallimiintii ummadda maarata hagaysay weeyaan. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi eydhigii baa macallimo bilaabay, soo ma hayn? Imise macallin ahaa? 43 sannadood buu ahaa. Marka horta waxaan idinka codsanayaa tashkiilkaykood waxa weeye, war waxaa niyadda gelisaan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxa ugu khayr badan qof qur'aan bartay oo dadka sii baray. Ilaah baa idin doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaanu jeclayn qur-aankiisa ma dhigo. Quluubtiinna Ilaah baa idin doortay oo qur-aan ku riday. Arsaaqaddana haddaad indhaha haddaad dhiig ka keento koob biyo ah, wixii Ilaahay kuu qoray kuma darsanaysa insha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa bal niyadda waxaad gelisaan intaa nooshiina macallimiin ahaataan. Yaa u diyaar intaa? Jazaakum Allah khayr, jazaakum Allah. Ilahay ka aqbalo. Midna ogsoonaada, sannadaha hore mushkiladda alle waxa weeyaan haddaanay qaar badan oo ka mid ah inay yimaadeen oo yidhaha shaqa isii sheekh, war adigaaba shaqadii u wanaagsanahayee xaggeen shaqa kaa siiyaa? Waxa weeye mid ogsoonaada, qofku 5ta sano ama 10ka sano ama 20ka sano u horeeya, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ugu talagalay wastacmarakum fiiha.
Soo maaha dhulkan inaan camiro annagaa loogu talagalay. Ninku intuu xoog leeyahay Ilaahay arsaaqadda ugu soo dedejiyeba, arsaaqad buuxdo ku seexdo ma helaba sideedaba. Sunnaha rabbaanigaa saasa, qofka arsaaqaddu waa u dambaysaa 50, 55, 60, markaasaa Ilahay idinku shubi doonaa hadduu Ilahay yidhaaho. Laakiin idinkaa sugi karaba ma sugi kartaan, xaq ahaan ma sugi kartaan. Nin macallina maalin ii yimi, wuxuu yidhi shaqaysii. Waxaan ku yidhi war maxaa taqaanaa? Xabar bay ahayd. Wuxuu yidhi shaqo ma aqaan, laakiinse waardiye iga dhig, waajibaan $150 ma waajibaanada siinaa. War ma adigoo macallina ayaad maanta doonaysa waajib inaad noqoto? Waa nasiib darro. Marka jazaakum Allah khayr, arsaaqaddu xagga dambe ka timaadaa. Anigu 37 sanaan dhakhtar ahaa. 25kii sane igu horreeyey markay ugu badneed $400 baan qaatay mushaar qaadanaya. 25kii sane nolosheeda ugu horreysay dhakhtarnimada waxaan qaadanayay $400, marna maan dhaafin. Laakiin intii dambe Ilaahay futuuxaad ii furay. Markaan weynaaday cirro yeeshay ee Ilaahay ii furay. Marka horta gaadha inaad cirro yeelataanoo 30, 35, 40 sano macallin ahaada. Marka Ilaahay wuu idin furayaa, futuuxaad baa Ilahay idin furayaa xaqiiq ahaan, laanna mihnadii ugu qaalisanayd iyo risaaladii ugu qaalisanayd idinkaas sida weeyaan. Ummad baa soo saaraysaan. War ardaydiina idinku filan. Sheekh Cabdiqaadir wadaadkan Sheekh Cali Suufi jooga ee arday yar buu hayaa, dhowr iyo 60 arday buu hayaa. Madrasada waxaa ka macallimiina 11 macallin baa joogta. Ardaygii $60 baa laga qaadaa, wixii soo baxa wuxuu qaybiyaa macallimiinta. Isaguna nolol wanaagsan buu ku nool yahay. Xagee ka timaadaa? Min Allaahi. Ardaydiisii baaba biil u qorayoo nin walba mid 100 u soo diray, mid laba u soo diray, mid saddex u soo, isagii baa wax bixiya. Marka jazaakum Allah khayr, macallimiintu laalaab kalena way leeyihiin oon loogeynoo miduu meheriyo, miduu qur'aan u akhriyo, miduu cashar u tufo, miduu maarata u duceeyo. Xaggaana hadda dhaqaalo badan baa laga helaa, wax badan baa ka soo gala macallimiinta. Marka ku xisaabtamoo meelo badan baa jira indirect, waxaa jira income baa jira. Kan ku xisaabtamina mushaharkaa qaadataan keliya, laakiin indirect income fara badan baa jira oo markaad sii weynaataba waxa weye waxaad sii helaysaa customer badan. Ya customer badan baad helaysaa. Waxa weeye meheradda marka maanta la furo lama dhaqaaqdo dee. Waxa weeye meheraddii 10 sano shaqaynaysay iyo ta maanta la furo isku mid baa. Marka customerkaa badanaad helaysaan, nin walba dhinac gaara wax kaa taraya oodan malaysanayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur'aankuu kugu cisaynayaa oo meel aadan malaysanayn baa Ilaahay ka arsaaqaya. Marka jazaakum Allah khayr, horta si baahidaa weyn aan u daboolno, bal idinku waxaa go'aansataan qur'aankan ku dhimanaynaa, annagoo macallimiin qur'aana yaan dhimanaynaa, taa niyeysta oo weligeen kama tegayno maa risaalada iyo doorashada Ilaahayna doortay, weligeen kama tegayno. Macallimiintii ka tagtay ee meelo kala aaday way ku khasaareen. Dad badanoo macallimiina ka tegay qur'aanka oo ama shirkada galay ama ganacsi galay ama baddaba galay ama tarriibay, wax ku faa'iido way yaryihiin, badankooda khasaare kala kulmay xaq ahaan. Marka horta talada ku haysanaya waxa weeyaan idinku waxaa noqotaan baahidaa weyn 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 ee taagan ah 200,000 macallin u baahnay, dadkii dabooli lahaa horta idinku lambar kow ka noqda. Teeda kale markaa eegtaan da'diinna iyo waqtigaa shaqaynayseen iyo ma kama liidataan shaqaalaha waddanka joogo dhan, idinkaa ugu dhaqaalo badan. Injineerka markuu hadda soo baxo waxa weeyaan ee uu yimaado suuqa alcamal yimaado, horta shaqo ma helayo. Markuu daryeel u tago ee shaqaysi waxa way buuxdaa, waxa aan barto bas baraa la leeyahay. 2 sano markuu wax baranayo ee la arkay inaan laga maarmin ayaa $200 loo bilaabaa. 5 sano markuu shaqaynayo 350 ma dhaafo, 400 ma dhaafo. Aniga qaar 7 sano shaqaynaya ila jooga $400 bay qaataan, ku qanacsan yihiin, aad ugu faraxsan yihiin weliba. Bal ka warrama, idinna waxaa ka bilaabaysaa 300, 350, 400 waa ka bilaabaysaan, 500 waa kula intii laabkiina idin dheer yahay, inta aragta idin dheer yahay. Marka jazaakum Allah khayr. Waxa weeyaan hays meel hamoodina in laydinka sadbursaday. Shalay waxaa laygala hadlayay gabadh dhakhtarada oo Xamar joogta cusbitaalka. Waxaa la gabadhaasi 4 sano ay dhakhtarka ka shaqaynaysay, waa dhakhtarad hadda.
Weligeedna shilin may qaadan ee shaqo sii. Waxaan ku yidhi, wallahi way naga buuxdaayo, dee shaqaalihii kalaa 150 ah, meel aan gabadhaa gelina ma naqaano. Bal ka warran, 4 sanay joogtay, 4 sano oo subax wala kala hadaa, weliba kala soo raacdaa, soo noqotaa iyadoo farmaran. Bal ka warrama, waana dhakhtarad. Dhakhtarad see ku noqotay markay weydiiya? Dhakhtaraddu waxay u baahan tahay ama dhakhtarku wuxuu u baahan yahay 12 sano iskuula. Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud waa 7 sano, ugee 19 sano soo maaha? Sanadkii internshipka ahaa ee practicalka ahaa 20 sano. Dhakhtarka GP-ga ah shaqo ma helo. Haddana aan kula hadlayo, Xamar waxa jooga 2000 oo dhakhtar oo bilaa camal ah. Waqooyi Somaliland waxaa jooga 100 dhakhtar wax ka badan oo bilaa camal ah. Marka waa inuu takhasus raadsadaa 2 sano, 3 sano, 4 sano. Markuu soo baxana waxa weye waa mise 20kii afar ugee 24 sano. Anigu waxaan aqaanaa dad badan, dhakhaatiir badan oo dibadaha ka soo baxday, China, Ukraine, Russia, Kenya, maarata Makerere, oo bilaa camal ah oo weliba takhasusaad haysta. Bal ka warrama ya oo bilaa camal ah. Idinkiina waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu intuu miig ka yimaadoba inuu Qur-aanka barto, 3 sannadood markuu xafdiyo, sanad afraad ma ama sanadka shanaad macallin loo qaato. Sooma dhacdo oo 350 lagu bilaabo? Marka horta waxa weeyaan ma liidataan, dadka kama liidataan. Ilaahay subxana wataala wuxuu ka bilaabay meel ka sarraysa halkii laga bilaabayay yaa Ilahay ka bilaabay. Kii 24-ka sano wax baranayay oo bilaa camal ah, waxaan aad ula yaabay maalin baan meel ku taalla Ceerigaabo, meel ku dhowo tuulo yara degaana ayaan madraso ka samaynay. Macallin baan idhi, Sheekh Cali Wadaad, macallin ii raadi wanaagsanoo maaragtay aan $500 siiyo. Nin buu ii keenay, muddo horta raadinaya, dhaqso uma helin, malaa 2 bilood buu raadinaya. Nin buu iisoo helay. Maanta haddii la yidhaahdo beri baa wax dhacday, malaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay dalbatay, waxay tiri 45 jagaanu haynaa oon doonayno rag jaamiciyiina oo IT haysta. Imisaa soo qortay? 5000, 5000, 5000 oo jaamici ayaa shahaadooyinkoodii keenay. Bal ka warrama, anigana macallinka 2 bilood baa la raadinayay. Markaan is aragnay meel baan maalin jumca xuso, maalin jumcaan wada fadhiisanay hoteelka Gacalle. Meeshii baan u sharxay, shaqadii baan u sharxay, ku yidhi $500 baa lagu siinayaa, cuntadaadu waa free, Allahu mustacaan, jiifkaagu waa free, khamiis walba waxaa lagu geynayaa Argaaba lagu geynayaa, sabtigaa lagu soo celinayaa. Dee wakaa wuxuu yidhi waan soo tashanayaa. Maalin la socdo yidhi, warniga kuma geli karaya gadaa meesha aniga. Bal ka warrama, markaa Ceergaabo dhowr iyo toban dhakhtar oo Camuud iyo Hargeysa ka baxay oo bilaa camal ah oo aan wumbini qaadan oon u dhalan reer Ceergaabo ahayn, laakiin reer Hargeysa iyo waxa weeyaan xaggana oo halka inta halka shaqo ka waayeen tegey baa jira. Dhakhaatiirtaasi mushahar ma qaataan, laakiin kilinigay fadhiistaan. Nin walba wax Ilaah ka soo geliyo, laba qof, saddex qof, afar qof, wuxuu maalintaa nasiibkii, laakiin cid mushaar siisaa ma jirto. Bal ka warrama kii la yidhi 500 iyo cunto iyo jiif iyo gaari lagu soo qaado wiig walba, isna wuxuu leeyahay wallahi ma geli kara egedaas. Bal ka warrama. Marka macallimiinta Ilaahay meel wanaagsan uu idinka bilaabay, wax weynna wuu idin soo siday, wax weyn ayaa Ilahay idin soo siday. Waxaad ku tala gashaan inay idin macallimada ah waxa weeye baahidiyo sii jirta oo aan 200,000 u baahnayn oo macallimiina intiin haddaa meesha ka baxdaan. Ka warrama, waa nasiib darro. Qodobka labaad aan ka codsanaya waxa weeye, arday baa haystaan, ardayda xil baa idinka saaran, risaalaa sidaan. Ardayda inaad tawjiihisaan oo u naseexaysaan oo aad waxaad taqaanaan u sheegtaan waa laga maarmaan. Nasiib darrada maanta taagan waxa weeyaan, dhakhtarkaasi 24 sano hadduu og yahay markuu waxbarta kadib inay shaqla'aan ku dhacayso, saa miyuu yeeli lahaa? Ma yeeleen, ma yeeleen. Idinna waxa weeyaan haddaad kuray soo saartaan Qur-aanka 3 sano ama 4 sano ku xafdiyey oo ninku dee maarata wax qaban kara ah, oo aad maaragtay hal sano uu kula sii joogo, sanadka shanaad waad qaadanaysaa, macallin baad ka dhigi kartaa. Marka ardayda aa haysaan ku booriya inay macallimiin Qur'aan noqdaan, inay baahidaa idinla daboolaan ku booriya. Daraad waxaan aad ugu farxay inan dhalinyaro 17 jira ayaa wax aabbaheed baa waday, nin miskiin oo aad ku dareemayso Inay xooga duruuf ka muuqataa waday. Wuxuu igu yidhi, inanta way xanuunsanaysaa, bal hala eego. Inantii waan eegay, waxay ka cabanaysaa marka indhaha xanuunaya, daal badan, madax xanuun fara badan, araggii baa hoos u dhacay. Waan cabiray, waan baanay, waxdan waa negative. Waxaan ku yidhi, adeer, indhuhu waxa weeyaan way ku caafimaad qabaan, laakiin daal badan baa ku haya. Waxaad yeeshaa duhurkiina seexo, habeenkiina sagaalka iska seexo. Waxay tiri, ma kari karo. Waxa weeyaan waxay tiri, haa, gelinna wax baan dhigaa, anaa maclimada mushaar bay qaataa, gelina anaa dhigto, qiraa'aadkaan dhigtaa, waqtina macnaha qiraa'aadkaan dhigtaa, khamiistii jimcahana jaamacad baan dhigtaa. Waxay ugu tiri, I don't know, waxay dhigataa habeenkiina online baan wax ku dhigaa. Bal ka warran gabadha, maxay haysataa? Laba shaqay haysataa iyo laba tacliimood. Marka dee ilmihii 17 jirta kale macnaha waxaa la awoodi karaa ardaydan aad soo saaraysaan in reerkii idaa ku filan. Marka dee laba mushaar bay qaataaye, mushaarkii malcaamadda iyo kii online ka qaataa, iya qaataa, reerka hore idaa ku filaatay. Marka carruurtiinna iyo ardaydiinnaba u train gareeya inay macallimiin noqdaan oo hal sugina. Dhakhtarkan 24 sano waxbuu baranayey, 6 sanana iskuulka lagu geeyey, 30 sano kadib buu mushaar helayaa. Kuwiina waxa laydinka rabaa 17, 18 markay inay mushaar helaan, iyagoo wax isbaraan. Marka ardayga marka gelin la shaqaalaysiiyo, gelinka dambena waxbarasho wadan karaa, ama labada gelin haddaad shaqaalaysiiso, khamiista iyo jimcaha ayuu jaamacadaha dhigan karaa, macadkuu gelayaa, waxaa jaamacadu dhiganayaa. Teeda kale waan ku baraarugno, laba manhaj baa jira. Manhajkii culamada ka sheekeeyeen ee 12-ka sano ahaa ee wareerka ah ee ummadda runtii lagu wareeriyey, manhaj kaloo ah waan leenahay kaba qiimo badan. Waa maxay? Ardayga qur-aanka ha xafido, macad ha galo, macad dacwo ha galo, macaahidda ha galo, jaamacadda ha galo, master ha qaato, PhD halkaas ku qaadanaya. War 10 sano intaadan gaarin yaad doctoraa qaadan kartaan idinkoo macallimiina oo ardaydiina hadda leenka haddii la mariyo ay qaadan karaan. Marka leenkan wareerka ana iska daaya, ummaddii horaaba maaragtay wax ku weydaya, kanna dadka ka dhaadhiciyo, ardayda haysaan ugu naseexeeya inay diintooda ku kalsoonaadaan oo Ilaahay ku kalsoonaadaan oo Ilaahay qur-aankaa uu siiyey ayuu ku ciseynayaaye ee arrinkaa yaqiinta inay gasho. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Ilahay kitaabkaa sababtiisa dadka qaarna cirkuu ku geenayaa, qaarna Ilahay uu ku dulaynayaa. Ilahay kuwaa nagama dhigo. Marka taa fariintaana iga gaarsiiya ardayda gacanta ku haysaan oo ka dhaadhiciya inay macallimiin noqdaan, waa muhiim jiddan. 200,000 goorma buuxinaynaa? Saan u buuxin lahayn ka qayb qaata, ilaa xil baa idinka saaran, social responsibility baa idin saaran, xil baa bulshada idinka saaran, ummadda in loo gurmada xil idinka saaran yahay. Hana is odhanina arsaaqadiina kuwanaa goynaya, ma goynayaan. Maalintii macallimiintu butaanba waxa weeyaan qur-aankii baa kor noqonaya, ummaddii baa jeclaanaysa, baahidiina sii badanaysa. 2013kii ayaan manhaj waxaan ka bilownay program indhaha ah oo lagu soo saaray dhakhaatiir indhaha ka shaqeyso, qalliinkii samayso, daaweyntii samayso. Marka toddoba dhakhtar baan qaaday markii ugu horreysay. Nin baa ila soo hadlay, dhakhtar baan saaxiiba nahay oo qolada aan Bakistan ka soo wada baxnay ah. Wuxuu yidhi, doctore, haddaad dadkii indhaha ka wada dhigto, dee arrimuhu say noqonayaan? Miyaanan maaragtay arsaaqadu ciidna geli? Macnaha markay waxaan nagu soo wada baxaan, toddobaa soo baxay, hadda qaar kala soo socda, miyaanan maaragtay arsaaqada ciidhi nagu noqonayn oo maaragtay aanay dee nala qaybsan customerkii? Waxaa ku yidhi, doctore, Ilaahay arsaaqada qof walba isagaa siiye u qoray, dee laakiin dadkeena xil baa naga saaray inaan wax barno. Hadda waxay marayaan dhakhaatiirtii Hargeysa ka baxday 31 dhakhtar ayaa indhaha bartay, 10na Muqdishoaan ka soo saarnay. Waa mise 41 soo maaha? Qaar kalena dibadda ka yimaadeen, qaar ka yimi Makerere, qaar ka yimi China, qaar ka yimi maxay tahay, Allahu mustacaan, Ukraine ka yimi. Maca daalika maanta dhakhaatiirta indhuhu ugu baahi badan tahay oo loogu baahi badan yahay. Hadda markaan wax kala weynay, dhakhtar Suudaaniya oon 2 bilood raadinaynay ayaan dalbanno, hadda soo socdo. Bakistan sanad baan raadinayno, aan ka weynay dhakhtar very qualified oo wax badan qaban kara. Waxaan markaan ka weynay ayaana Suudaan baa jabtay. Suudaan baa Ilaahay subxana watacaala ha qaboojiyo oo dal wuxuu ahaa xaqiiq ahaan muslimiintu maaragtay ururiye, Ilaahay amnigiisa oo soo celiya, laakiin Ilaah u soo celiya amnigiisii.
Marka waxaa dhakhaatiirtaa kolley mar haddii nabadgelyo xuma dhacdo waa la kala yaacayaa. Markaas idina la boobo, hal dhakhtar baan ka helay, kii baa noo soo socda hadda. Marka waxaad dareemaysaa marka Qur'aanka macallimiin badan loo helo, waxa weeyaan idina Ilahay wada ciseynayaa, idinkiiba waxaad noqonaysaan maamulayaal noqonaya oo madaaris samaysanaya oo milkiilayaal noqonaya. Ku talagala, mid walba waxaa laga yaabaa hadduu waxa weeyaan uu ka run sheego, mid walba mu'asasa weyn oo Aflaxoo kale ah yuu samaysan karaa mustaqbalka. Marka jazaakum Allah khayr. Dee waxaan doonaynaa in 20 mu'asaso iyo 30 mu'asaso Aflaxoo kale u dhigma inaad idinku soo saartaan insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socda. Marka niyaddiina geliya in meel wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala idin doortay, doorashadaana shukri badan idinka baahan tahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaahu Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo fadiilata Sheekh Ulwaalid. Kolley maanta macallimiinta aad baa loola hadlay. Kolley maanta nadwadeenu xoogga waxay saaraysay macallimiinta insha Allahu tacaala. Macallimiintana aad iyo aad baa loola hadlay insha Allahu tacaala. Maanta kadib waxaan rajaynaynaa in macallinka risaalada uu xambaarsan yahay iyo shaqada uu hayo muhiimadda ay leedahay uu insha Allahu tacaala arki doono ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Intaas ayay nadwadii maantu ay noogu dhan tahay. Hal iyo laba su'aalood haddii la soo deynayo mooye, laakiin waqtigii baa taagan insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley qaybta su'aalaha inoo yaro bilaamaysa oo aan badnayn insha Allahu tacaala, waqti yaro kooban. Shan su'aalood baynu bixini doonaa insha Allahu tacaala. Anigoo mikrofoonka hayoo qaybinaya ana iska bilaabi doona. Sheekha su'aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, sheekh, sidee baa dhallinyarada qur-aanka loo jeclaysiin karaa? Baryahan dambe waxaad moodaa qur-aankii in faraha laga yaro qaaday oo waxa weeyaan ardaydii ayna xiiso badan aynu qabinoo cagajuglayn macallin iyo hanjabaad waalinoo soo diritaanuna lagu haye. Sideebuu ardaygu isku soo diri karaayo maxaba qalbigiisa lagu beeri karaa? Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan masracya yaro wada. Su-aasha labaad waxay tahay, madaarista waxaa ku badan usha, ushana sidee baa looga tegi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed wacala ali wasallam. Runtii culamada way naga tageen, aniga culamada kama tirsaniya, laakiin nin dhakhtaraan ahoo indhahay wax laga weydiiyaan ka jeclaan lahaa inta wax laga weydiinayo ardayda taala idinkaa iga aqoon badan xaqiiq ahaan. Laakiin waxaan filayaa ardaygii haddii wax loo sheego, waxa muhiima ardayga in wax loo sheego oo lala hadlo oo hadaf weyn la tuso, leanna waxa weeyaan shaqadana haystaan iyo risaalaha sitaan waa risaalo waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba isku xidhaysa, adduunkana lagu liibaanayo, aakhirana lagu liibaanayo. Marka macallinka inuu xil badan iska saaro ardaydu inuu wax u sheego. Waxa aad u yar macallimiintu inay waqti iskaga qaadaan inay ardayda wax u sheegaan. Marka xaggaa xoogga ha la saaro in ardayda wax loo sheego, wax laga dhaadhiciyo. Waa bini aadan ardaydani, waxa weeyaan in laga dhaadhiciyo oo wax loo sheego, taasun baan filaya inay ugu roon tahay. Wabillahi tawfiiq.